Hore ayaan u sheegnay waxa ka dhalan doona go-aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo halka xisbi ku samaysteen. Warqadan aad ujeediin waxaa soo saaray 16 qof oo ah siyaasiyiin waaweyn oo dalka xilal kala duwan ka soo qabta. Dhammaantoodna waxay isku raaceen Soomaaliya inay ku jirto xaalad adag oo u baahan badbaado. Kadibna waxay go'aamiyeen shan qodob ilaa toddoba qodob ayay soo saareen oo go'aano ah oo ay ku saabsan yihiin talooyin iyo badbaadada waddanka iyo sidoo kale dignino. Qoraalkan ayaan idiin akrin doonaa, madaxa soo saartayna waan idiin sheegi doonaa haddii Allah awoodilo idmo. Aad waa mahadsanta, nala soco. Qoraalkan oo ay si wada jira usoo saareen madaxda kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ama Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdirashiid Cali Sharma Arke, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Cabdiqaadir Cusuble Cali, Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdiqaadir waa Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Cabdulaahi Carab iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo Maxamed Saliin uu ka mid yahay ayaa si wada jira usoo saara. Waa 16 nin. Qoraalkooda waxay ku bilaabeen: ugu horeyn, waxaan ka tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay daadadkii ka dhashay roobkii lixaadka lahaa ee ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo dalka ah, kana welwelsannahay dhibaatooyinka iyo fatahaadaha soo wajahaya shacabka Soomaaliyeed oo ay isbeddelka cimilada, waxaa la yihahdo climate change, ay keentay, kuwaasoo aan loo diyaar garoobin ama aan loo diyaarsanayn ka jawaabidda iyo sidoo kale yareynta khataraha ka dhasha. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag, wuxuuna wajahayaa caqabado culeys. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga filayey martigelinta gogol qaran oo ay isugu yimaadaan dowladda federaalka ah, dhammaan dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, si looga hortago kooxaha argagixisada ah, xalna looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo tayaxumada maamul ee sababtay guuldarooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay mucaaradka. Sidoo kale waxay yidhahdeen: madaxweynuhu wuxuu ku guuldareystay inuu muujiyo xilkasnimo hogaamineed oo lagu wajihi lahaa xaaladda degdega ah ee uu dalku ku jiro. Taa beddelkeeduna wuxuu door biday dan shaksi, kooxaysi siyaasadeed iyo tallaabooyin sii kala fogeynaya dadka iyo isku day dalka dib loogu celinayo nidaamkii halka xisbi ee hore loogu soo hoogay.
Maasha Allah, maanta waxaan soo booqday beerta Daarasalaam. Waa meel dalxiiska ku fiican. Cadceeddii baan halka ku haynaa, biyihii bay leedahay, cagaarkii, xayawaanaadkii baa halka ku nool, fardale, maxaan ku idhahdayey, kuwa wax cuna, hilibka cuno leh, xataa aan cagaarka lahayn, maxaan ku idhahda, libaax le, yaxaas le, dhurwaale, waxyaabo badan baa halka yaalla. Marka waa beer runtii. Anuu toddoba dal baan dalxiis ku tegey, waa la socotaa, nin Alla waxsiiya ahay. Maalto waa tegey, Dubay waa tegey, Dooxa waa tegey, Nairobi, Istanbul. Halka meel loo dhigo walaahi ma arkin.
Waxaa cad inuusan madaxweynuhu garanin xaaladda uu dalka ku sugan yahay ee halista kooxaha argagixisadaha, gaar ahaan Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaano badan oo naf iyo maal uu ku baxay xoreyntooda sanad iyo bar ka hor. Sababaha keenay guuldarooyinka dagaal ee ciidanku ku soo banneeyeen furimaha dagaalka, khilaafka siyaasadeed iyo xaaladda bini-aadinimo ee dalka ka tahay, kelitalisnimada, ku tagrifalka awoodda, musuqmaasuqa iyo maamul xumada baahsan, faquuqista siyaasadeed iyo sidoo kale cadaalad darrada waxay shacabka ku riday quus iyo rajo la'aan sababtay in ay lunto kalsoonidii ay ku qabeen dowladda, waxayna nuuxisay taageeradii beesha caalamka, iyadoo fursad ay u abuurtay kooxaha argagixisada ah, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka. Gabagabadii, inta aan la gaarin go-aanka ayaa lasoo gaaray. Marka haddaba si xal loo helo ama xal loogu helo arrimaha cakiran iyo xaalad deg dega ah ee dalka uu wajahayo, loogana badbaadiyo riyo maalmeedka madaxweynuhu, waxaan caddeynaynaa, waa number 1, in ay dhimatay madashii wadatashiga qaran, madaxweynuhuna oo kooxaysi ka doorbiday kaalintii hogaamineed ee laisugu keeni lahaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah si looga heshiiyo howlaha hortabinta leh sanadka ka harsan muddo xileedkiisa. Labo, ku talinaynaa waxaa weeye, waxaan ku talinaynaa in si deg dega loogu gudagalo wadatashi siyaasadeed oo ay isugu yimaadaan xoogga siyaasadeed Iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si dalka looga samata bixiyo kalitalisnimada lagu burburinayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamka federaalka iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee saldhigga u ahaa xasiloonida dalka, loona abuuro cudud midaysan oo looga hortegayo kooxaha argagixisada ah. Qodobka saddexaad, waxaan ka digaynaa weye, ama waxay yidhahdeen ka digaynaa in madaxweynaha ka waantoobo fidno abuurka oo ugu durbaan tumayo maamulka Jubbaland, joojiyana xorriyadka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee u adeegsanayo hantida qaranka iyo sidoo kale xilalka dowladda. Qodobka afraad, waxaan soo dhaweyneynaa doorka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ay qaadatay dowladda Maraykanka, iyadoo si cad u diiday talada aan loo dhammeyn ee madaxweynaha. Waxaan ku boorinaynaa xubnaha kale ee beesha caalamka inay sidoo kale ka soo horjeestaan tala siyaasadeed kasta oo aan loo dhammeyn oo dhinaca dowladda ama madaxtooyada ka yimaada. Qodobka shanaad, ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo muddaxileedkoodu dhammaaday inay shacabkooda xurmeeyaan, qabtaanna doorashada dastuurka waafaqsan yahay, kana waantoobaan inay madaxweynaha ku garabsiiyaan burburinta nidaamka federaalka ah. Lix.
Ku soo dhowow Somaali Sudanes Specialist Hosbitaal oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Ka dalbanaynaa guddiga khubarada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyagoo tix raacaya go-aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay UNCR 2713, soona baxa 2023-kii, inay baaritaan ku sameeyaan musuqa iyo hantida boobka baahsan ee dalka ka socda, lana tilmaamo shakhsiyaadka ku lugta leh iyo halista amni qaran ee ka dhalanayso fursadda uu musuqa siinayo xoogeysiga kooxaha argagixisada ah iyo dhaawaca u geysanayo dowlad dhiska iyo maamul wanaagga. Waa maamul wanaagga. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, u mahad celinaynaa beesha caalamka kaalinta taageero ee ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Toddobaad qodob ay soo saareen, 16-kaas ninaa soo saaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ala ugu horeeyo, inta kalentoodna waa ra-iisul wasaarayaal hore iyo guddoomiyaal hore ee baarlamaanka soo maray iyo mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan dalka ka soo qabtay. Hore ayaan u sheegnay cawaaqibka ka dhalan doono go-aankii madashii wadatashi qaran looga guuray, nimankii muddaxileedka ka dhamaaday iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xisbi ku samaysteen oo ay rabaan inay Soomaali ku hagaan. Adina maxay kula tahay aragtidaada? Maxaa kaaga baxay go-aanka xubnahan mucaaradka ah, digniinta iyo kadigidda iyo go-aan gaarista iyo caddeynta wax kasta isugu soo dareen? Aragtidaada maxay kula tahay? Aad waa mahadsanta.